Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan xarteeda caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinkan maanta isku dultaagayno. Qodobkeenna koowaad waxaan isku dultaagaynaa Cornel Ciraaqi oo kooxdii jabhadda SNM magaalada Wajaale ka qabsatay oo saacaddan aan idinla hadlaya lasii daayey. Qodobkeenna labaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo isdhiibay oo isu dhiibay Axmed Madoobe. Qodobkeena saddexaadna waxaan isku dultaagaynaa reer Swedenow, dhegihiina fura. Sweden oo laga soo celinayo dhammaan wax allaala iyo wixii Soomaalida ahaa ee iska dhiibay in dib loo celinayo. Heshiiskaana waxaa qaatay dowladda Xasan Munaafiq hogaaminayo, waxaana lagu siiyey lacag gaaraysa 200 oo milyan oo karoon. Waa heshiis. Heshiiskaana waxaa hogaaminaya xukuumadda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xamse Maxbuus. Qodobada iyo qodobo kaloo muhiim ayay isdul taagayna. Barnaamijka hadduu kusoo gaara, sii share garee. Haddii salaada ku joogtaan usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dul taagaynaa Cornel Ciraaqi, ninkii la ohan jiray ee ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya. Isagoo maalin dhaweed Wajaale meesha dhiyaada maraya ayaa qolo argagixisada SNM ka midihi halkaa ka qafaalatay. Dadna waxay yidhahdeen waxaan ku bedelanaynaa oo dhaafsanaynaa ninkii la ohan jiray Faysal Cabdi Bootaan. Nimankan Iidoor saacaddaa meel kaga fadhida. Ilaa waxaan arkayay Xasan Munaafiq oo wuxuu leeyahy dad maxaabiista Soomaaliyeed in maxaabiis maxbuus kala haysta waa khalad, maxaabiista in lasii daayo gabdho lagu daro weeye. Gabdho gabadhaada ku dardee, gabadhaada Xasan Munaafaqow, Jihaan Xasan Munaafaq ku dar Faysal Cabdi Bootaan. Annagu gabadh uma hayne. Bahal bilaa damiir ah oon caqli lahayn oo aan garasho lahayn oo waxaa inuu ku hadlo loo yeelay baa tahay, oo Firdhiye iyo Bidhaan iyo Timacadde iyo niman iimaan laawayaal ah oo aan qadiyad lahayn, oon caqli lahayn, oo aan garasho lahayn eegay inaad waxaa ku hadaaqdid ayagaa keenay. Sababtoo ah waxaad ahayd, Xasan Munaafiqow, ninkii 24-ka milyan ee dollar dagaalkii ugu dambeeyey argixisada SNM aanu la gallo ninkii siinayay baa tahay. Lacagta 24 milyan oo dollar ayaad Muuse Juudaan u fasaxday. Maalinkii la damcay in maxkamad la saaro oo Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo maxkamadda adduunka oo dhan aanu ka soxonnay, albaab walba ka soo laabnay, meel walbaba waraaqad caddaynaya dulmigiisa iyo daalinimadiisa aanu geynay, ninkii yidhi baa tahay. Shirka Africa dhexdiisa ka yidhi, IGAD inay ahayd baan umanaya mise Midowga Africa dhexdiisa ninkii ka yidhi baa tahay 24 qof baa Laascanood ku dhaawacmay. Waxa islaynayaana waa laba qabiil, qabiil Harti la yidhahdo, qabiil Isaaq la yidhahdo, labadaba anigaa madaxweyne u ah. Hawshaa ha laga baxo. Ismaaciil Horana ninkii kugu taageeray buu ahaa. Marka inaad maanta tidhaahdid, intaad soo istaagtid Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, si aad moodid maamulka Waqooyi Bari inaad adigu dhistay, waxba noomaad dhisin. Waxaan annagaa dhisannay, dhiiggayga iyo dhacaankayga waa ku baxay. Laakiin dad wax magarata ah oon caqli lahayn, oon garasho lahayn, oon damiir lahayn, oo dayuusiin ah eegay ayaad ka heshay macnaha in aad sheegatid oo aad qaadatid ninkii shalay nala dagaalamaya dhaqaalaha iyo lacagtan ugu bixinayay baa tahay Xasan Munaafiqow. Maanta intaad soo istaagtay inaad tahay maxaabiista ha la isdhaafsado, ehel baa leeyahay. Wax ehelnimo la yidhaahdo iyo wax wadaag la yidhahdo, ninku sidiisaba hadduu xabad kuu soo qaato oo maatadaadi dilo, wax ehelnimaa idinka dhexeeyaa ma jirto, xataa derisnimaa idinka dhexeeyo. Wuxuu kuula mid yahay Yuhuudiga Falastiin garaacaya iyo isagu waa sugu kaa mid. Ninku hadduu qori kuu soo qaato maatadaada xasuuqo, daalin daalin dhale weeye, madaxaana laga jarayaa, wanaagna idin dhex marimay, ehelna ma tiidin. Laakiin waxaa kene baan garanaya waa Firdhiye iyo waxa la midka ah ee bilaad damiirka ah ee Faysal Cabdi Bootaan bartu ku jiro in la geliya bay ahayd raggaas maanta. Waxa weeye Bidhaan iyo Timacadde iyo Ina Qowdhan iyo ugu horreeyaan horgallada ee cadowga ayaa keenay maanta inaad saa u hadashid. Hase ahaatee aan ku soo noqdo qodobkaygii koowaade. Ninkii Ciraaqi ahaa ee Wajaale ka afduubteen iyo doorka waxay yidhaahdeen waxaan ku bedelaynaa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogol iyo saraakiisha nala ka haysto. Faysal Cabdi Bootaan inaad il saartaan eegey, qiyaamaha ka dhow, qiyaamaha maxkamad inta lasoo taaga baa la deldelayaa. Weliba waa ninkii Jaamac Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye ninkii dilay weeye. Cid kaleba ha joogtee, maatada uu xasuuqay iyo hooyooyinka uu xasuuqay ka sokow, waxaaba ka daranba Abwaan Jaamac Kadiye, tiirkii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed lahayd eegey, ee suugaanyahanka, abwaanka, cabqariga, filosofiga, ninkii madfaca ku dhuftay wey. Ugu yaraan markay u yartahay Abwaan Jaamac Kadiyaa loo dilayaa. Inaad aragtaan iska daay. Waxay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan baanu ku bedelanaynaa.
Nimankii Ogaadena halkaa deganaa digniin bay direen. Muddo bay dhiheen, 7 cisho, isbuuc haddaad sii haysataan, tan ka dhacda dhegay faray baad odhanaysaan. Saacaddan idinla hadlayaa la sii daayay. Hadda Hargeysuu fadhiyaa korneylkii, isagoo qayilayo, qaadkiisu loo soo qaato, macawistiisii, meel buu fadhiyaa. 10-ka caashee soo socdana Hargeysuu kusii qayilayaa oo joogaya. Taas waxay caddayn u tahay, eegey, argagixisada SNM afka waxay ka sheegaan iyo bootada iyo dhaqdhaqda iyo waxay miidiyaha la joogaan, eegey, iyo waxay yihiin inay laba kala tahay. Corneyl Ciraaqi Faysal Xaaji Bataan baan ku bedelayna, waa la sii daayey. Hargeysuu fadhiya hadda, Jigjiga yar buu ku qayilaya, waa jiqlaysan yihi. Haddaad saacad dambe sii haysataan baa liyi, wallaahi bilaahi tallahi Hargeysaan kugu imanayna ciroy, markaasaan adiga laftirkaaga sidaa madaxa kugu qabanayna. Ogaadan cadhooday, ogaadan cadhooday, Ilaahay baa waxaa weye subxaana wa tacaala baa kaa celin kara. Korneylkii waa la sii daayey. Ciraaqi waa nimanka yidhi wuxuu ku jiray dagaalkii Gooja Cadduu ku jiray. Qof allaale iyo qofkii Daarooda iliya bala ka qaadaan, Gooja Cadduu ku jira kore Gooja Caddo. Islaantii indhabeeshay wixii ugu dambeeyey ay aragtaa bakeyle uu ahaa wey. Wax walbo laga shekeeyey bakeyle seekaya bay oran jirta. Wax walbo laga hadlo, qofkii laga hadlo Kismaayo dabadeeda kaga yimaada qorayaan Gooja Cadduu ku jiray. Waa qaadan laayihiin ilaa hadda, waa ka dhaadhici lahada Gooja Caddo wixii kaga dhacay. Markaasaa islaantii meel martaba inta iska laadlaadiyaan, Faysal Cabdi Bootaan baan u haysanaynaa, yaan la sii dayn. Qabsada waa kaas de Ciraaqi haddaad ragtiin argagixisan yahay daalimiinta ee Ilaahay ka furta. Sidiisaba qofkii ummadda Soomaaliyeed kala goynaya waa argagixiso, dhegta raadkeedaana lagu dhufanaya. Cornel Ciraaqi wuu soo baxay, Hargeysuu joogaa. Waxa weeye ninkaasi waa la xaal mariyey, raalli lahow baa layidhi. Fta aanan lahayn bay ku fadhiisataa. Wuxuu yidhi afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Qodobkeenna labaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo Axmed Madoobe isu dhiibay. Ilaa iyo hadda waxaa la raadinayaa warqadii ka soo baxday Fiilla Qabyaala ee Xasan Munaafiq ka soo baxday meeshii ay ku dambeysay 2024-kii. Warqadii Fiilla Qabyaala ka soo baxday ee ahayd Axmed Madoobe ha la soo qabto. Axmed Madoobe maanta wuxuu marayaa isagoo Nairobi jooga inuu yidhaahdo diyaaradaadu ma soo kici karto Xasan Munaafaqow. Xasan Munaafiq wuxuu damcaa inuu diyaarado iyo ciidan military iyo nabad sugid isugu jira iyo laba diyaaradood inuu Kismaaye kala dego si uu isu ilaaliyo. Axmed Madoobe oo Nairobi jooga hadda wararku waxay sheegayaan inuu u diiday inaan hal diyaaradi ka soo degi karin Kismaayo isagoo Nairobi jooga. Aawey marka Axmed Madoobaa lasoo qabanayaa, Axmed Madoobe gacan baa lagu dhigayaa. Axmed Madoobe dal xoreeyo waay, igaarkii waay, aryaa dal xoreeyo waay, waa lasoo qabaha. Meeday? Ilaa ayn afka Carabiga, ilaa ayn, xaggee ku dambeysay? Axmed Madoobe Nairobi isagoo jooga, madaxweynihii ku magacownaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ku magacownaa, Axmed Madoobe wuxuu diiday diyaarad ka soo kacdo Muqdisho oo ciidan sida inay Kismaaye ka soo degto maanta. Digreetadaasu soo saaray Axmed Madoobe. Ilaa ay hadda Xasan wax tallaaba uu qaaday ma jirto. Ninkii Xamse Maxbuus ahaana suuliyadu ku wareegaya, suuliyada Muqdishuu ku wareegaya, elaborada suuliyadoodu ku wareegaya. Suuligan lama dhaqin, suuligan waa jaban yahay, suuligan waxa waaye albaabkan waa jaban yahay buu ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, ama maamul goboleed ha noqoto ama waxa weeye federaalka ha noqotee, ummadda Soomaaliyeed inaanay madax lahayn. Nimankan horaan idinku sheegayo, maalinkii Dani tegay Imaaraadka ayaa Axmed Madoobe iyo Daniba Imaaraadka loogu yeedhay. Labadoodaba waa lala hadlay. Xasan Munaafiqna waxaa la yidhi nimankan annagaa ku keenayna. Dad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed oo heshiisay ama heshiin karta ama wax wadaagi karta ma jirto, sababtaa nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma jiro. Laa Axmed Madoobe, laa Dani, laa mid kale, laa Xasan Munaafiqna warkiisa badaaba. Waa ninka dal iyo dad iyo bad iyo dumarba iibsanaya baladeegi oo waxba dhaafayn. Carab intaa dhar leeg bulshataa meeshan xiiraba allow xiin mari. Imaaraadka loogu yaray Axmed Madoobe iyo Daniba, Imaaraadka lagula hadlay, nimanka Imaaraadkaabaa la hadlay. Xasanna waa loo yimi, waxaa la yidhi nimankii aad hayseen ee ku diidanaa annagaa kula heshiisiinayne, wax allaaliya waxaanu doonno noo samay. Isaguna wuxuu yidhi samcan wadaacan. Bal hadduu madaxweyne yahay oo caqli leeyahay oo garasho leeyahay oo damiir leeyahay, maanta isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ku magacaaban, madaxweyne maamul goboleed, nin walaalkiisa Soomaaliyeed isku af yihiin, isku dhaqan yihiin, bal haddeegi hadday daacadnimo ka tahay Oo dowladnimadu daacadnimo ka tahay oo wadaniyadu daacadnimo ka tahay, maidla tahay maanta Axmed Madoobe oo waxa weeye maamul goboleedka Jubbaland haysto, Kismaayo ka talinaya, inuu odhan lahaa ma soo degi kartid? Wax allaalay wixii dhallinyaro ku dhintay meeshaa, dagaalkii ka dhacay, ceebtii iyo sharafxumadii ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, ciidankii Soomaaliyeed la laayey, dadkii waxa weeye ciidankii Soomaaliyeed sharafta lahaa ee xidigtii buluugga ah halka ayagoo waxa weeye u saaran tahay xuduud beenaadka Kenya ka gudbay ee gacmaha taagay, aawey? Marka maanta xaggee loo raacaya dhallinyaradii la laayey labada dhinacba, hadday Jubbaland tahay iyo hadday dowladda federaalkaaba tahay? Wixii dhalinyaro waxa weeye ku dhintay ee lagu baabi'iyey xaggee maanta loo raacaya? Raaskambooni ciidankii ku baaba'ay ee dhowrka boqol ahaa ee dhaawac iyo dhimashada waxa weeye u dhexeeyey, qaarna ay qaxootiga noqdeen, xaggee loo raacaya? Waa calooshoodu shaqaystayaal, waa daalimiin, waa dad Ilaahay ka furtay. Xasan Munaafiq baana u horeeya. Wuxuu yidhi geela buu yidhi, geela kiisa weyn durduriye buu yidhi, aarankiisana maxaad moodaa? Hooyaa la goblamiyey, gabadh baa asay loo saaray, aabbaa ubadkiisii la baabiyey, ciyaal baa agoomoobay, qaar baa rajoobay, dhan walba waa loo baabiyey dadkii Soomaaliyeed. Maantana Kismaayuu baryaya, Kismaayo aan ka soo dega buu leeyay. Axmed Madoobena soo degi maysa buu leeyay ilaa aan anigu imaado oon caalamka iyo adduunka iyo Soomaaliba tuso inaan kaa adkaaday. Baadilka intaa leeg Xasan Munaafiq ma isagaa isu geystay mise ummadda Soomaaliyeed baa u geystay? Isagaa isu geystay. War isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo madaxii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeeda, yeeli maa, loo joojin maa, lama yeelaayo, aryaaxee yihiin, waa ka adkaahayna, loo joojin maa, ma la yeelaayo, cidna loo break loo qaban maayo. Maanta waa kaa baryootamaya. Madaxweynihii wuxuu ku magacaaban yahay madaxa ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, Kismaayona ma tegi karo. Wallaahi diyaaradiisu waa la joojiyey oo ma soo degi kartid baa la yidhi, oo ma iman kartid baa la yidhi, anoo maqan Kismaayo kama degi kartid baa la yidhi, anoo maqan Kismaayo kama soo degi kartid. Isaga maaha, ciidanka iyo diyaaradaha ma geyn kartid baa la yidhi. Xasanna isagoo baqaya oo Axmed Madoobe ka baqaya eegey ayuu Kismaayo ciidan military iyo nabad sugid naftiisa ilaalisa, maaha Axmed Madooba lasoo qabanaya maaha, naftiisa ilaalisa ayuu rabay inuu iska soo hormariyo suu berri u tago. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ilaa aan berri imaado oo jimcahan ka soo dego Kismaayo ma iman kartid. Loo joojin maayo, la tegi maayo. Maanta Kismaayuu ka tegaya Axmed Madoobe lugaha qabsanayo. Aniga qabiil markay noqoto Axmed Madoobe iyo Xasan, aniga waxaa ii sokeeya Axmed Madoobe, laakiin waxaan maanta jeclaa Xasan hadduu madaxweyne saxa ahaan lahaa oo wadani Soomaaliyeed ah oo nin raga ah oo dalkii iyo dadka ka naxaya, wallaahi Axmed Madoobe gafuurkaa la jebin lahaa iyo bilaahi iyo tallaah. Laakiin Axmed Madoobe Xasan Munaafiq baa ka liita oo maanta ka awood badan oo bahdilay. Aaway loo joojin maayo meeday ciyaalkii oo adeerka u ahaa miidiyaha ka qaylin jiray, waa lasoo qabaha, baryaa la keena, waa lasoo qabaha. Maantuu baryayaa inuu Kismaayo ka dego. Waa saasaa waxaa weeye Siciid Hulun bana ugu hadhay oo Dani ugu hadhay, sidaasaa Danina ku sugaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. Wax allaale iyo ninkii rajo ka qabaa waxa weeye madax Soomaaliyeed waa nooca maamul goboleed iyo mid federaal waa isku mid, waa xaaraan nijaas lagu dallaacay, sow ka durug maaha. Baladeegi qodobkeena saddexaad aan isdul taagne dalkii Sweden. Reer Sweden isdiyaariya. Waxaan dowlad maaha, waxaan meesha noo fadhiya maarta dowlad maaha. 200 oo milyan oo koron bay qaateen. Dhammaan wax allaaliya wixii qaxooti ah, wixii hadda isdhiibay iyo wixii negative haystayna Soomaaliya lagu celinayaa. Bal ee iska dayay dad baa sharciyada lagala noqonayaa. Wax allaaliya wixii sharci lagala noqonayo iyo wixii negative la siiyey iyo wixii hadda isdhiibay iyo wixii Sweden diiday oo dhan diyaarad baa lagu guraya. Waxaan halka uga digayaa dadka waxa weeye sharciyada yarar haysta iyo waxa weeye kuwa negativeka haysta, dhammaantiin for sale baatina, carara, warbaxsada. Waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse, xafiiskiisa ayaa lacagtaas lagu confirm gareeyey. Hawshaana xukuumadda Xasan Munaafiq baa oofinaysa oo u horeeyo Xamse Maxbuus. Meel allaaliya meelay ku badbaadayeen dadka Soomaaliyeed ma jirto, dal iyo dibad. Iib for sale baa ku qoran, dadka waa la iibsanaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sweden, Jarmalka ma ogeyden, Sweden baa hadda loo soo socdaa. Warkaasi waa war sugan, waxaan sugnayn anigu idiin sheegi maayo. Ummadiya Soomaaliyeed, reer Sweden isdiyaariya.
Wixii cagalow carar bi, wixii cagalow carar. Ninkii baxsan kara hadda ha baxsado. Waad iibsantihiin. 200 milyan oo koron ayaa dowladda Xasan Munaafiq la siiyey, khaasatan xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Maxbuus. Lacagtaasina koontada waxay ku dhacday Xasan Munaafiq. Waadna ogtiina xisbi cunsuriya baa Sweden maanta haysta. Baradeegay reer Sweden, diyaar garooba, forsel waa laydin iibsaday. Waxaa ku xiga waa Finland iyo Norway oo awalba ula boocle. Norway ula boocle ba awalba ku tukuweysa. Dadka sharciyo badan bay kala noqotay, dad badan bay sharciyada kala noqotay. Finlandna waa loo socdaa. Dadka reer Sweden waad iibsantihiin, gacantaad ku dhacdeen. Kolaygii Xasan Munaafiq baad gasheen. 2 milyan oo dollar buu qaatay. Haf idinkana goora habeenahay maalin lahayn baa laydin qaadaya. Wux uu dhaafayaa ma jirto. Meel allaaliya meesha shilin galo, waxaan maqli jiray hebel sintigu biyaha kama daadiyo. Meel allaaliya meesha shilin galo waa gelaya Xasan Munaafiq. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.